Xuska maalinta caafimaadka dhimirka adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyadoo munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadani faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda xidhiidhka maanka ee Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdifataax Yuusuf, iyo maamulaha cisbitaalka Maandhaye ee Burco, Axmed Cabdi Xirsi.
Run ahaantii, halkudhegga maanta aanu leenahay "Isku tashi" ayuu ku taabagalaa daryeelka maanta. Inta badan waxaan suuqyada ku aragnaa dad xanuunsanaya oo qaawan, xilliyada kulaylaha maraya ayagoo cagacad, xilliyada dhaxanta jooga suuqyada. Waa dad ehelkeena, waa dad ay u baahan yihiin inaynu ka kor qaadno ama wixii aynu awoodnay karaankeenna. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay barnaamijyo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka maanka oo lagu daadihinayo ama brograamka mentalka kor loogu qaadayo. Sidoo kale waxa ay kor u qaaday adeegyada cisbitaalada dhimirka ee gobolada. Cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye waxa uu leeyahay 15 sariirood oo keliya. Taa macnaheedu ma odhan karno 15-kaa sariirood waxay daboolayaan baahidii jirtay oo dhan.
Mar walba cusbitaalka sidaa la qaatay halkudhiggaa sanadka ee ah "Isku tashi buu daryeelka maanku ku taabagalaa", waxaa loo baahan yahay inaynu inagu isku tashanno oo qofkeenna caafimaadka qabaa uu dareemo qofkii bukay iyo qoyska culayska uu ku hayo. Marka intaa laga yimaado, qabyooyin badan baa ka jira oo dhinaca dhismaha cusbitaalka Maandheeye. Biyaha hortiisa fadhiista, buundadii biyuhu mari jireen ee halkaasaa la xidhay oo dad ganacsata ay xidheen. Mar walba hiilka iyo gacanta bulshada wuu u baahan yahay cusbitaalka. Ballan qaadaynaa inaannu si daahfuran u shaqayno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh, maayarkii hore ee degmada Burco, Maxamuud Xasan Dhagalaab, iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la daryeelo bukaanada la nool xanuunka dhimirka ee ku nool gobolka Togdheer.
Dee korqaadka iyo kaalintaynuu gelaynaba waa isu taagaynaa.
Annaga ku hadlaya shirkadda Telesom, horena waan u shaqayn jirnay arrimaha bulshada. Maanta insha Allah diyaar baanu inaan ka shaqeyno.
Dadkeenna maanka ka xanuunsanaya, dhibaatooyinka kala duwan ee ku gadaaman dadka la doonayo inay dareemaan waa innaga.
Laakiin waxaa la doonayaa in idinkuna aad la timaadaan wixii ay u noqon lahayd waxaas wax daah furan oo miiska wadayaallo loo yahay. Haddaan runtii maamul wanaagsan lala yimaado, waxaan dareensanahay.
War dadka waa dadkiina iyo xusuus qoladiina wasaaradda caafimaadka ama isbitaalka qorshe soo sameeya, innagaa istabeli doono dee populationkeena ka badane.
Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa heer gobol ahaan, ganacsatada Togdheer, madaxda heer qaran inaannu isla kaashan doono dadka xanuunka dhimirka qaba sidaan ugu daryeeli lahayn. Haddii cusbitaalka Maandhay aanu qaadin gudihiisu, micnuhu ma aha inaan dadka la daweyn karin. Waxaanu rajaynaynaa in qof kasta goobta ku sugan yahay in aanu diiwaan gelinno, kii baahi qabana beriis ugu geyno, kii dawalaan haysana dawada ugu geyno, halkiisa ku ogaano, ku xanaanaynan.
Marka xarunteena dhimirku inay si fiican u shaqayso idinkaa laydinka doonaya. Meheradaha badankooda iminka waxaan doonaynaa processkii lagu xidhi lahaa caawimaada Maandhaye, oo haddaad cream farmasiga ka iibsanaysaan 500 aad halkaa ugu ridid, ugu yaraan intaasoo qura inaad u samaysid. Annaguna wixii aan ku tari karayna waa ku taraynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.